Go'aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Somaliland haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf ma u malaysaa?
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Saacadihii u dambeysay waxaa aad gudaha social media u qabsaday aqoonsigii lagu dhawaaqay ee Somaliland. Haddaba Netanyahu waxa uu isla markaasiiba si cad u yiraahday Somaliland waa la aqoonsaday, isagoo isla markaasiiba madaxweynaha Somaliland Ciro video call kula hadlayay. Haddaba waxay markaas madaxda Soomaalida, kuwa mucaaradka amise ahaynbo madaxweynaha Soomaaliya, dhammaantoodba waxaa maanta ay soo wada qorayaan in Somaliland la aqoonsado inay qalad tahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah isugu wacay gobolada Soomaaliya ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland, dhammaantood aan wada ogeyn in xogag xasaasi ah labadoodaba ay ka dhexeysay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe shirkan uu markaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray ma tegi doonaan? Waa mid isweydiin badan. Waayahay, waxaanu eegi doonaa aqoonsiga Somaliland maxay ka leeyihiin dhammaan madaxda Soomaalida. Haddaba aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa laga leeyahay in marnaba la aqoonsado macnaha ma suurtagelayso. Horta marka hore soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato channel, subscribe inoo saaro, muuqaalka like gareey, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Haddaba saaxiibayaal, madaxda mucaaradka qoraallo dhaadheer ayay soo qorayaan iyagoo kala duwan, haddii uu noqdo Sheekh Shariif, sidoo kalena Fahad Yaasiin oo isagana soo qorayo, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Farmaajo, dhammaantoodba waxyaabo fara badan ayay islamarkaas waxay ka leeyihiin madaxda Somaliland aqoonsatay. Haddaba Israa'iil waxaa loo dirayaa fariimo kala duwan oo ah in maanta ay ku xadgudubtay dhaqankii Soomaalida, sidoo kalena maaragtay dal soo jireen ah oo Soomaaliya ka tirsan in islamarkaasi ay aqoonsato inay qalad tahay. Sidoo kale arrintan Trump ayaa isagana ka gaabsadoo leh aniga sidaan fudud kuma aqoonsan Somaliland. Waayahay, bal waanu gudagarno qoraaladii ay soo qoreen madaxda mucaaradka ayuu ku waday Soomaalida. Dhammaantood waxay leeyihiin wixii muuqaalaha islamarkaasi faahfaahina qaybta dambe ayaynu ku dhegeysan doonaa. Haddaba Sheekh Shariif ugu hore waxauna leeyahay madasha samabixinta Soomaaliyeed waxay si cad oo aan leexleexad lahayn u diidan tahay tallaabada ay maamulka Israa'iil ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Tallaabada noocan oo kale ah waxay meel ka dhac weyn ku tahay madax bannaanida, wadajirka dhuleedka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxayna xadgudub bareer ah ku tahay nabaddii sharciga caalamiga ah ee ku xusan axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Haddaba Sheekh Shariif si toos ay uga soo horjeestay arrintan ay ku dhaqaaqday Israa'iil, waxa ayna meel dhac ku tahay uu leeyahay arrimaha Qaramada Midoobey iyo adi Midowga Afrika. Waayahay, arrintan adiga maxay kula tahay la daawanayo? Somaliland in la aqoonsado maxay kula tahay? Somaliland in la aqoonsado xitaa culumay u xirtay. Maalintii ee Israa'iil aqoonsatay, waxyaabaha maanta culummadii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa in Xuutiyiinta gandaaladooda isku diyaariya la dhahay ee Somaliland. Haddaba arrintii Somaliland marka waxaa la leeyahay adinka Israa'iil ka tirsantihiin. Waa arrin aad maaragtay ka fiirsasho u baahan. Horta marka hore arrintan culummadii waa ay ka hadashay, culummo waaweyn oo arrintan loo xiray, bal muuqaalkiisa dambe aanu ku eegi doonaa. Cabdiraxmaan Shakuur oo isagana qoraal dheer soo qoray waxa uu leeyahay madasha samabixinta Soomaaliyeed waxay u aragtaa tallaabada uu maanta qaaday kayaanka Israa'iil ee mid xadgudub ah madax banaanida, wadajirka dhuleedka iyo midnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed marna ma aqbali doonaan in shacabka Falastiin la duudsiiyo xaqoodii oo dib loo dejiyo dhul Soomaaliyeed halkii loo celin lahaa xuquuqda sharciga ah ee dalkoodii hooyo. Waayahay, haddaba arrintan Israa'iil waxay ka dooneysaa sida hadda looga cabsi qabo aan qoraalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo qorana u dib raacayno, Falastiin ayaa markaasiiba qayb Somaliland ka tirsan lasoo dejin rabaa. Waxa waaye sida hadda maaragtay qoraalkan uu ku baxay. Fahad Yaasiin ayaa isagana qoraal dheer soo qoray, isagoo madaxweynaha Somaliland Cirro si toos ugu digayo, fariin dheerna u diray.
Waxa uu leeyahay fariintan ku socoto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay kursiga aad ku fadhiso ku dhowaad 20 sano ayaad sugaysay. Alla baa ku gaarsiiyey. Xanta la sheegaya haddii ay run noqoto, waxaad dhaawacaysaa magacaaga iyo taariikhdaada. Lamana hubo inaad ku gaarayso danta aad leedahay. Maamulka Somaliland ha u soo jeedin mahadho aan magaceeda ka harin. Micnaha mahadho aan magaceeda ka harin qarniyaal uu leeyahay. Tusaale, markii wax lagu bixiyo magaca mar unbuu baxa, mana haro, soo maha? Somaliland ha u bixinin wax aan islamarkaasi ka hari karin qarniyaal, ayuu leeyahay. Laga soo bilaabo madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ilaa madaxweyne Muuse Bixi, tallaabo aysan ku dhaqaaqin adigu ha ku dhiiranaan. Heshiiskii Muuse Bixi uu badda ugu saxiixay Itoobiya wuxuu noqon doonaa qarso, waana la ilaabi doonaa haddaad ku kacdo falka la sheegayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan, fadlan qaladkan ha gelin oo 1000 jeer ka fiirso. Haddii aad Somaliland aqoonsi u rabto, cad quureed iyo magac xumaha u soo jeedin dadkaaga iyo muslimiinta oo idil, adigana magacaaga ha tirtirin. Tallaabada aan ka digayo ciddii la socoto uunbaa fahmaysa warkayga, laakiin qofkii aanan ogeyn sababta uma noqonayo inaan ka dhigo wax iska caadi ah. Haddaba horta Fahad Yaasiin qoraalkan uu soo qoro waa qoraal aad bogaadin fara badan ku jirto. Weliba Somaliland waxa uu ka digayaa in magac xumo loo soo jiido. Waayahay. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana waxa uu yidhaahday: sharciga caalamiga ah wuxuu furayaa Israa'iil inay ixtiraamto kuna dhaqanto madax banaanida iyo midnimada dhuleedka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqoonsiga ama la macaamilka qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya sidii dal ama maamul gooni ah waa xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana mid aan marnaba laga goyn karin. Shacabka Soomaaliyeed waxay si buuxda u mideysan yihiin difaaca madax banaanidooda, midnimadooda iyo duleedkooda. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas ayuu leeyahay. Weliba arrintan oo Farmaajo hadda ka digaya waxaa ka mid ah in dhul Soomaaliyeed ay Israa'iil aqoonsato. Waxyaabahaas uu ka sheegayeen kolley waa mid maanta Somaliland ku dhaqaaqday. Waayahay, sheikhan oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Kaariye, sheekhaas halkaas kaa muuqda ee Sheekh Maxamed Kaariye lagu magacaabo, ayaa isagana waxa uu ka hadlay arrinta Somaliland Israa'iil ku aqoonsatay. Si degdeg ayaana loo xiray. Qoraalkan ayaa lasoo qoray: xabsiyada Somaliland aad ayay u buuxaan, shakhsiyaad badan ayaa lasoo xiray ee uu ka mid yahay sheekh caan ka ah Sheekh Maxamed Kaariye. Sababta waa in ay kasoo horjeesteen Israa'iil. Sheekh ayaa la sheegay in uu dhahay: "Sharaf ayay ii tahay in la i xidho, waayo waxa aan kasoo horjeedaa Netanyahu." Xeeladan xabsiga dalalka Carabta ah way ku shaqayn kartaa, laakiin Soomaalidu kuma shaqayn karto. Haddaba sheikhan si degdeg ayuu uga digay arrinta Somaliland hadday ku dhaqaaqday iyo waxyaabahaas markaasiba isku haystaan. Waxaan moodayaa inaan kusii guda dheeraado, saaxiibayaal. Baan dhegeysano muuqaaladii iyo aqoonsigii Somaliland halka oo sii maraa. Culimmadii maxay ka tiraahday? Qaar ka mid a dadka isla markaasiiba weer ku ah Somaliland. Bal muuqaalada aan dhegeysano. Haddii aad ilaanta nala soo kartid, like, subscribe noo sar, subscribe noo sar, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib go'aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go'aanka gardarrada ah ee Israa'il ay ku aqoonsatay Qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israel ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go'aankan sharci darrada ah si loo dhowro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diidaysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Islamarkaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee laga maarmaanka ah si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, islamarkaana ay u dhaqmaan si mas'uuliyad leh iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah.
Somaliland haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda Casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan laxda iyo riyuhu, riyaha iyo iduhu way kala duwan yihiin. Iduhu, riyuhu way feejigan yihiin. Hadday wax dareemaan markiiba bif intay dhahaan oo qayqayliyaan ayay dareenkooda kicinayaan, way cararaayaan. Laakiin iduhu ilaa laga qabto madaxan bay iskula jiraan. Markaas Soomaalida waxay yidhaahdeen wan miyay dheheen mise lax, markii la gowraco wanka, markii la gowraco ayuu cirka arkaa. Markii la gowraco mogta dhinac dhinac loo dhigayaa, marka ishiisii cirka ayaa isku soo beegmaaya. Wan markii la gowraco ayuu cirka arkaa ayaa la yidhi, laakiin intuu nool yahay cirka ma arko, hoos u jeedaa. Adduunka maanta meesha uu maraayo waad u jeedaan. Yaman iyo Maraykan waxa isku haysta, Badda Cas iyo Soomaaliya intay isu jiraan. Waxaa la rabaa marka dagaal weyn oo loo soo raro Badda Cas oo Xuutiyiinta iyo Yamantaas loogu soo dhowaado in loo soo maro Soomaaliya, oo ummaddeenna Soomaaliyeed ayagaa isku mashquulsane meesha loo socdo ayna fahmin oo la yidhaahdo la kala gada. Marka kuwana idinka saasaa laydin dhahaa, kuwana saasaa la dhahaa, kuwaas idinku shaqo kuma lihidiin, kuwaas shaqo kuma lihidiin. Haye, maxaa rabtaan? Haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda Casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina oo ummadda Soomaaliyed waxaa la rabaa maanta adduunku meeshuu maraayo meel kasta dab ayaa ka shidmaaya. Haddii xilliga ay goorigoor tahay aan la baraarugin oo la niro maxaa inoo dan ah, oo hadhow markay arrintu inugu dhacdo markaas aan qaylinona saa uma malaynaynin, waxaan u malaynaynay in janno aan ku dhacayno. Waxaad ogaataan Maraykanka iyo waxaa isu eg Masiixudijaal.
Masiixu Dajaalka aan salaad kasta Ilaahay ka maangalno, min fitnati almaxyaa walmamaati wa min fitnati almasiixi Dijaal aan ku hayno, Maraykanka isu egyihiin oo say isugu egyihiin. Masiixu Dijaalku wuxuu haystaa wax lay u eg, wuxuu dhihi: "Jannaan haayaa, ruuxii anigii soo raaca jannadaan gelinayaa, ruuxii anigii diidana wax naar u eg ayuu haystaa, naartaan gelinayaa." Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrisa wuu yaqaanaa Masiixu Dajaal inuusan janno haynin, naarna uuna haynin. Markaas wuxuu leeyahay: "War jannana ma haysid, naarna ma haysid, iga leexo." Qofkii intuu qabto ayuu wuxuu gelinayaa meeshii uu naarta u haystay ayuu gelinayaa. Fa idaa hiya janna ay noqotayba. Kii raaca oo yidhaahda: "Adi waan ku raacaye, jannadaada ii gelina," wixii uu janno u malaynaayey intuu geliyo iyay naar ku noqonaysaa. Hadda Maraykanka ciddii warkiisa yeesha oo haye dhahda, "Jannaan ku gelinayaa, saanaan ku yeelayaa," intuu dhaho wuxuu dhex fariisinayaa cadaab uusan ka soo baxaynin. Ciddii markay isku soo dhowaysato oo tidhaahda: "Haye, anigaa ku soo dhowaynaya," waxa aad soo dhowaynaysa ma ka fiirsataa meesha yaalla? Maxaad ka heli doontaa? Jannuu kugu ridaayaa, soo ma aha? Naaruu kugu ridaayaaye, jannaha u qaadanin. Maxaa yeelay, haddii korkaaga la isku kor dagaalo, carruurtaada xaggay u qaxi doonaan? Noloshaadu say noqonaysaa? Ilaan adduunka la isma dhaafaayo oo waa la isdagaalayaaye. Marka dab la iskuma soo dhoweeyo, waa la iska fogeeyaa.
War deg deg ah: dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Israa'iil aysan marnaba aqoonsan karin Somaliland, iyada oo sheegtay in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aysanba marka hore dal u aqoonsanayn Israa'iil. Somaliland waxay dhahday Israa'iil ayaana aqoonsata, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay taagan tahay Israa'iil maba aqoonsaninba, dal uma aqoonsanin. Shirkii golaha wasiirada ee xasaasiga ahaa ayaa goordhow soo dhammaaday, kaas oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana qaraarka golaha wasiirada lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad mid ah, madax bannaan, islamarkaana uusan dal awood u lahayn in qayb ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dal kale u aqoonsado. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ahayd mid sharci darro ah, sharcigana ay la tiigsan doonaan Israa'iil, awoodna aanay u lahayn inay u aqoonsato dal madax bannaan qayb ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Somaliland. Runtii tallaabadii maanta ama iskudaygii maanta wuxuu ahaa mid fashilmay, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku wada hadleen qadka taleefonka. Wadahadalkaasi kadib waxaa la sheegay in Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsan yahay dal, arrintaas oo ah laakiin mid siyaasadaysan oo dano kale Israa'iil ay ka leedahay Somaliland iyo qayb ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo Ilaahay idankii sida iyaga ay u rabaan aan u suurtageli doonin. Aad baa umahadsantihiin. Wixii soo kordho halkaan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed.
Warka sheegaya ictiraafka Somaliland uma malaynayo inuu yahay war farxad leh, ee wuxuu yahay waa dacar loo walaaqayo dadka reer Somaliland. Tan waxay noqon doontaa boog iyo baal madow oo u hari doonto madaxweynaha maanta joogo. Jacayl ee idiin qabaan idiinma siinin ictiraafka, ee waxay idiin siiyeen nacayb ay inagu inoo qabaan haddaynu nahay reer Koonfur. Israa'iil ma aha gacalkiin, mana aha walaalkiin, waa cadowga koowaad ee qof kasta ee Muslim ah, Soomaalina ah. Waxaynu ognahay dhibaataynta walaaladeenna reer Gaza, yar ilaa iyo weyn, dhibaatooyinkay u geystaan dunida, sida ay u walaaqayaan balaayo walba meel kasta ee ka alowsan, halka ay kaga milan yihiin ay kaga jiraan. Maanta socodkoodu ma aha ictiraafkiina, waa raadinta Badda Cas si looga weeraro Islaamka guud ahaantiis meel walba ay joogaan. Siyaasaddu guusheedu ma aha midaan laga fiirsan. U malayn maayo inuu jiro qof reer Somaliland ah ee ku qanacsan, aqbalayna aqoonsi isku sheega Israa'iil aqoonsatay maamulka Somaliland. Idinma necbani, laakiin beleda ayaan idinla necbahay. Dadkaygu guulaysta, kana fiirsada beleda hoosta laydinka soo dhigay. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay dabka hoosta laydinka dhigay idinku gubin. Tanna culays ma keeni doonto, oo waxaan marin doonaa halkii aynu marinay MOU-gii 1da Janawari 2023-kii.
Israa'iil waxay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Taas waxba kama beddelayso midnimada Soomaaliya, Somalilandna waxba uma soo kordhinayso. Sideeda bannaan, aqoonsi wuxuu yimaadaa markii dalal badan oo caalamka ka mid ah ay ku aqoonsadaan, weliba kuwooda ugu awoodda badan iyo hay'ado caalami ah sida Qaramada Midoobay oo kale. Intaasna Somaliland ma aqoonsano, oo Israa'iil keliya ayaa aqoonsatay oo weliba burush xaar leh wadato. Taiwan oo Somaliland mar kasta caawisaa oo China rabaan inay ka goostaan, 12 waddan oo caalamka ka mid ah ayaa aqoonsaday.
Sidaasna waxba maysan usoo kordhin oo.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si rasmiya u sheegay in uu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si toosa ula hadlayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Israa'iil waxay noqonaysaa meeshii ugu horreysay ama waddankii ugu horreeyey ee adduunyada oo dhan aqoonsada Somaliland. Warkan waxaa si rasmiya loogu baahiyey xafiiska Netanyahu, waxaana si toosa khadka ugu jiray markii aqoonsigu dhacayay madaxweynaha Somaliland oo uu si toosa ula hadlayey. Waana meeshii ugu horreysay ee adduunyada oo dhan ictiraafta Somaliland tan iyo 1991-kii, markii ay madax banaanideeda kala soo noqotay Somaliland Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey aqoonsiga ay Somaliland maanta heshay. Sidoo kale waxau ka warramay xilliga uu soo bilaabmay xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda oo qoraal ku baahiyey barihiisa bulshada ayaa waxa uu sidoo kale xusay in Israa'iil iyo Somaliland ay dhowaan isdhaafsan doonaan safiirada labada waddan. Qoraalkiisan ayaa u dhignaa sida tani: Waxaan ku farxay inaan goor dhoweed la hadlo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalinta muhiimka u ah labadeena dalba, ayaa uu ku yidhi bayaanka uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu qiray in sanadkii lasoo dhaafay ee uu xidhiir ka dhexeeyey labada dhinacba. Sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo lagu salaynayo wadahadal ballaadhan oo joogta ah, xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland ayaa yeeshay qaab iyo jiha cad iyadoo loo raacayo go'aanka, ayaa bayaankan wasaaradda arrimaha dibadda lagu yidhi. Waxay sidoo kale Israa'iil sheegtay in labada dhinacba ay safiira isweydaarsan doonaan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta saxiixay heshiis ku saabsan is-aqoonsi wadajir ah iyo dhismaha xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa, kaasoo ay ka mid noqon doonaan magacaabista safiiro iyo furitaano safaarado. Waxaan ka wada shaqayn doonaa si aan u horumarino xidhiirka u dhexeeya dalkeenna iyo shucuubteenna xasiloon ee gobolka iyo barwaaqada dhaqaale. Waxaan wasaaradda ku amray inay si deg dega u qaado tallaabooyin lagu rasmiyeynayo laguna xoojinayo xidhiirka labada dal ee dhinacyo badan oo kala duwan, ayaa uu ku yidhi wasiirku qoraalkiisaasi. Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dhowr iyo 30 sano ah u samraysay inay hesho aqoonsi rasmi ah ayaa caawa ama maanta gelikii dambe waxay heshay aqoonsi rasmi ah, kaasoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay si aada u soo dhoweeyeen, iyadoo caawa laga dareemayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo gobollada Somalilandba dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo aqoonsigaasi ay Israel ka heshay Somaliland.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there is a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to To be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day.
Kutubka jaamaca kaas ictiraaf idinka raadi raaci maa diida, ma rabni dhaha. Ninka asaaba la aqoonsanayn, brother, muxuu dad aqoonsadaa? Asaanba la aqoonsanayn. Reer Somaliland, war ma idiin sheegaa? Ictiraafka waa la raadinayay, laakiin ninkan waa a dhalay, brother. Waxa uu damacsan yahay ka weyn. Ummaddii yoon idinku dirinay, ummaddii kaloo idi aqoonsan lahayd yoon idinka sii raacdaynin. Habartaa aan aqoonsanaysa ninkan dhaha. Ninkan waa a dhalay, brother. Ninkan waxa uu damacsan yahay aa ka badan, brother. Hadhow ciidamaan soo keena u dhihi rabaa. Ha, ninkan waa a dhalay. Ninkan ictiraafkiisa diida. Tala haddaa yeelaysiin waa maanta hadday tala idila wadaagan tahay. Ma president maba aha ninkaan. Ninkan waa gacan ku dhiigle adduunyada ee raadsanaysa waaye. Ha, ninkan waa gacan ku dhiigle waa ninkan. Ninkaa Israa'iishiisa laga raacday rabaa, xilka inuu ka dhacaa macquul hadda sanadkan soo socdo. Marka ninkan ictiraafkiisa diida. Ictiraaf Israa'iil ictiraafkeeda maxuu idinku taraa, walaalayaalow? War waa macsalaama bal.
Deg deg, dowladda Israa'iil ayaa si madax bannaan waxay u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayay aqoonsatay dowladda Israa'iil. Wax badan waynu samirnay oo waynu sugnay maanta, laakiin teeni ayay noqotay dadka reer Somaliland. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlaya khadka telefoonka, si toosa ayayna wada hadlayaan. Maanta wax kasta way soo dhammaadeen. Somaliland waxay ka mid noqotay mid ka mid a wadamada adduunka laga aqoonsay, maadaama oo hal wadan uu aqoonsan yahay. Waxay doontaa noqoto, kuwa kalena way kusoo daba xigeen. Gabadh Saare la yidhaahdo oo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa iyada laftirkeeduna halkaasi joogta. Wax kastaa way soo dhammaadeen. Waa tan caddayntii aad arkaysaan inay soo dhigeen saxaafadda Israa'iil iyo weliba sida oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ku wada hadlayeen video callka. Tan iyo kulanti dambe, waan idin jecelahay dadka reer Somaliland, nabadgeliyo.
Madaxweyne Cabdiraxmaanna taarikh gaaray u leedahay inuu madaxweyne ictiraafka noqdo uu xukunka hayey. Haddii Ilaahay nasiibkiisa ku beegayna, hanii'an baynu leenahay. Waxa weeye guul Somaliland usoo hoyatay. Shacbiguna waa inay kaga jawaabaan midnimo ugu weynaayo ummaddani doonaysa. Haddii Ilaahay u keenay, waa inay ka xamdi noqdo. Markaa Somaliland waxaan leeyahay abshiru, abshiru.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa in aqoonsado, islamarkaasina wararka aqoonsigeeda ayaa dadku ay isha ku hayaan. Cabdinaasir Buuni oo xalayna ishaaray dal ka mid ah dalalka la filaya in Somaliland aqoonsado oo halkan ila jooga ayaan wareysan doonaa. Cabdinaasir, ugu horeyn maxaad ka odhan lahayd arrinta aqoonsiga Somaliland ee socota?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Luqmaan Maxamed Faarax. Jumca mubaarak. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Runtii dee diinteenna Islaamku ee wanaagsan ee aada iyo aadka waxa weeye u sugan waxay noo jidaysay in ummadda muslimiinta ah ay Ilaahay ka fishaan wax wanaagsan, ta'aaluf wanaagsan oo ummaddana ay mar kasta ugu bishaareeyaan.
Sidaad la socoto, dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 jirsaday oo maanta maraya qarannimadiisu 34 sano, laba hadaf ayay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qarankan u go'aansatay qarannimadiisa. Ta koowaad waxay ahayd 34 sano ka hor inaynu baadi goobno qaran laydhaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waa inagu guuleeyey. Dad baa u dhintay, u dhaawacmay, naafo u noqday, u xoola beelay, balse maanta waxay kaga gam'ayaan wixii ay u socdeen oo ahaa qaran Somaliland ah oo la helo, oo ummaddanna ay qarannimadeeda si sahla 1960kii ay u tadxiyeysay in ay helaan. Halganka labaadna wuxuu ahaa qarannimada Ilaahay ina makansiiyey dabadeed in ummaddani ay dunida ka hesho aqoonsi caalamiya. Haddaan ummadda Somaliland xasuusiyo, kursiga Qaramada Midoobey maanta ay ku fadhido Soomaaliya sharciyan Somaliland baa ku qoran. Waxyaalaadka aynaan ku doodin bay ka mid tahay ama aynaan aadka u sheegin. Magacaagaa ku qoran. Waa dulmiba intaasoo sanabay nagaga maqnayd in ummaddani bilaa ictiraaf noqoto. Marka labadaa halgan mid waynu xaqiijino, qarannimadeena 1991kii aynu Burco ku xaqiijinay. Halgankaa qori isku dhiibka ahaa ee madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta talada Somaliland hayaana, madaxweyneba kaalin buu soo gelinayay ummaddani siday dunida uga mid noqon lahayd. Waana wax weyn, waana nasiib wanaag maanta inay nool yihiin laba madaxweyne, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta jamhuuriyaddana ku sugan, iyo madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna halgankii ummaddan qarannimadan maanta ay ku naaloonaysa isaguna ku suntanaa inuu isaguna nool yahay. Madaxweynihii lixaadna uu talada maanta hayo, isagana nasiib wanaag bay u tahay in maanta ummaddaasi iyo madaxdaasi tacabkay soo geliyeen iyagoo nool iyaguna ay Ilaahay ku simo midhaheegii inay arkaan. Intaasi waa uun qarannimada iyo halgankeenna usoo marnay. Taa in aada ishaartay in dowladda Somaliland ictiraafayaan, waa dhaboo dowlado fara badan oonu annaguna xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay bilowday, midhaheegina maanta bislaashashadeedii ay bislaadeen ay ku beegantay xukuumaddii Madaxweyne Cabdiraxmaan ama madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladahaasi inay si qumaatiya jamhuuriyaddan xuquuqdeeda u siiyaan oo ictiraaf u siiyaanna waanu soo dhoweyneynaa, wayna iska iman doontaa. Waxaynu filaynaa bishaaro weyn, waana taariikh ummaddani iska leedahay. Ummaddani waa ummad dhabar adeegtay, u sabirtay, maantana Ilaahay inuu tuso halgankooga iyo calankaa tawxiidku ku xardhan yahay Ilaahay inaanu hoos u dejinayninna waynu ku kalsoonayn, maantana waynu ku kalsoonnahay. Madaxweynaha joogana waxay u tahay taariikh gaara. Madaxweynayaashii ka horreeyey ee ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ictiraafkan muuqashadiisa iyo kamidho dhalintiisa dunidana tusay Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxay tahayna, isna maanta khayr badan bay u tahay. Oo waxaan aada u xasuustaa oon qalbigayga ka bixin kelmad uu Madaxweyne Muuse Biixi doorashadii ololahii ka yidhi oo ahayd: "Maxaynu doorashada u rabnaa? Doorashada waxaynu u rabnaa," buu yidhi, "inay qarankeenna dhisto, horu mariso, innagana ina walaalayso." Maantay muuqataa waxaynu samaysannay iyo halgankii uu sameeyey iyo taariikhdii uu sameeyey iyo quruxdii uu Somaliland u sameeyey in maanta dunidu inoo aragto dad akhlaaq leh oo dalkoogii hagaajistay oo waxa weeyaan damiir leh oo dunidana kula nool tacaamul wanaagsan. Taasina iskama imane, madaxweynayaasha aan soo sheegay ee Madaxweyne Muuse u dambeeyey ayay ku timiday. Madaxweyne Cabdiraxmaanna taariikh gaaray u leedahay inuu madaxweynihii ictiraaf ka noqdo uu xukunka hayey. Maalin unbaa Somaliland la ictiraafi lahaa iyadoo madaxweyne xilka hayo, lama ictiraafeen iyadoo bilaa madaxweyne ah. Haddii Ilaahay nasiibkiisa ku beegayna, hanii'an baynu leenahay. Waxa weeye guul Somaliland usoo hoyatay. Shacbiguna waa inay kaga jawaabaan midnimo, niyad wanaag iyo inaad Ilaahay wax wanaagsan ka fisho oo ta'aaluf iyo tafaa'alu waa wax wanaagsan weeye. Marka ummad waxaynu nahay cirkiiyo dhulkaba ka xidhnayd, cadaawad badan leh, oo aad arkayseen maanta Sabirkeegii inuu Ilaahay aanu ku qadinin. Ilaahay baana mahaddaasoo dhan iskale.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dadka Somaliland maxaad fariin u diri lahayd xaaladdan?
Waxaan u diri lahaa, waxaad u halgamayseen muuqashadiisa baa muuqata, inaad faraxdaan, Ilaahayna u mahadnaqdaan, wax Ilaahay raalli gelinayana aad kaga mahadnaqdaan, midnimadiinana aad xoojisaan, nin kastaana uu u fikiro dalkiisan sidii uu qarannimadiisaasi siduu ugu fara adkaa markii hore, in duniduna ictiraafka layskama bixiyo, waxyaalaad baa lagu bixiyaa, innaguna aynu ka soo baxno oo dad berri toole dunidu u aragto in ictiraafkii ay mudnayd la siiyey, ay naga muuqato, ficilkeenna ay ka muuqato, oo wax badan aynu joojinno ayaa runtii ay ila tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud khudbado uu jeediyey oo malaha shacabka Somaliland aanay si badan u dhuuxin, waxaa ku jirtay kelmado kamid ah in dagaalo shalay oo kale markii doorashada in dagaalo diblomaasiyaed uu ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, oo aanu xogna ku hayno in uu Xasan ka dagaalamay aqoonsiga ay hadda Somaliland helayso, laakiin ay ku guuldaraysteen. Maxaad ka odhanaysaa?
Waan dhegeystay Luqmaan, oo ninkaasi dee waa waxa weeye waa ninkaa xaalkiisa aad arkayso, waa ninkaa sanduuq loo dhex dhigay iyadoo ciidamo Ugandhiis ilaalinayaan madaxtooyada ee iska dhigayay inuu suuqa ka soo codaynayo, gaadhi inoo watay. Innagana maanta madaxweyneyaal baa cod shacab isku bedelay, golayaal wakiilaa cod isku bedelay, golayaal deegaan baa cod isku bedelay. Muxuu isagu xaqiijiyuu sameeyey? Waa ninkaa ummaddiisii u samayn karayla nabad, waa ninkaa ummaddiisa dhacdaraysan ee duruufaysan ka taajiraya ee malaayiinta ka samaynaya, waa ninkaa xabaalahoogii iyo dadkii meelaha ku aasnaayeen ee dadkii xurmada lahaa, ile meydku xurmuu leeyahay, xabaalihii lacag ku bedelanaya in laga saaro jideeyey ninkaa weeye. Marka maanta innaga waxay nala gudboon waxba cadaawadiisaasi iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambayn doonaaba waa wuxuu Ilaahay wax inagu siiye weeye. Innagu cidna maynaan xaasidin, dowladana kamaynaan xumaanin, ummaddaa qarankeega haysatee waxaynu ahayn ogol qarannimadeeda. Markaa kii kaa xun Ilaahay baa abaal marinaya. Innaguna inaan dhexdeenna isku calool wanaagsanaano, hanii aan isnidhaano, laysgarab taago. Qarankani Somaliland wuxuu u baahida ugu weynayd aynu doonaynay waa inaynu adduunyada maalinu ka mid noqono, oo ah in dalkan lagu tartamo khayraadkiisa, inaad maanta baasaboorkaaga Somaliland gees ilaa gees aad ku marto, oo waxa ugu weyni waa taa weeye. Marka wixii ugu weynaayo ummaddani doonaysa haddii Ilaahay u keenay, waa inay ka xamdi noqdo, iyaduna is ogolaato, waa inay is ogoshahay ay xoojiso. Intaasunbaa meesha taalla. Marka Somaliland waxaan leeyahay abshiru, abshiru.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir Buuni oo Diirane TV warramay.